Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonay idinla wadaago maanse la yidhaaho "Dibnahaaga Daba Qabo". Maansadan waxay ka hadlaysaa inaad dibnahaaga kaantaroosho oo waxa kasoo baxaya aada miisaanto intayna kasoo bixin, waayo carabkaaganu wuxuu kuu sababi karaa inaad naar gasho ama aad janno gasho. Maxaa lagaaga baahan yahay? Dibnahaaga waxaa kasoo baxaya mar walba inaad kaantaroosho oo ilaaliso, dadkuna ay kaa nabad galaan. Waayo qofka muslimka ah, muslim waxaa qofka loo yiri waa qofku inuu dadku ay ka nabad galaan oo dadku uu dadka nabadgeliyo. Waxay leedahay maansadu: Ha ku waalan dunida, aakhira dambaysee dibnahaaga daba qabo, inta ay ku dalaqsin dembi naarta kugu dara, oo aad dilaa noqon shaydaan ku duufsado dakharada dushoodiyo dooxaya meel daran. Dibnahaagu yeydayin dacariya dabkiisheen dahayna ka qaadan shaydaan ku diirsado, dogihii daboolna inuu aayar daawado, dabadeed dilaal iyo damiir laawo uu diro doogaha dilaaciya. Dibnahaagu yay dumin darbigii walaalnimo dadku ay dugsanayeen. Dibnahaagu yay dulmi dayr iyo u dhigin dabin dadku ay ku daataan. Dibnahaagu yay duli damac shaadhu gelinoo dadku ayna dabagelin. Dibnahaagu yay dadin xaqa daahirkee diintiya dastuurka. Dibnahaagu yay dayn kuu saari duudka oo aakhiro lagaa jari. Dibnahaagu yay dayn dikrigii Allee lagu helayay darajada.